Sunnooyinka kudayashada mudan oo rasuulkeenu inooga tegay waxaa ka mida aadaabyo fara badan oo qofka noloshiisa kaabi doona haddii uu ku dhaqmo siduu inooga sugnaatay xabiibkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddaba aadaabaha iyo sunnooyinka faraha badan ee barnaamijkeenan aynu ku baran doono waxaa ka mid noqon doona aadaabta aynu u seexanayno, aadaabta aynu u xaajo gudanayno, aadaabta dharka aynu u xidhan doono, aadaabta aynu u soo weysaysan doono, aadaabta aynu waddada ku mari doono iyo weliba aadaabyo fara badan oo aanan halkan ku soo koobi karin. Haddaba ruuxa muslimkaahi marka uu hurdada uu ka soo tooso waa in uu sameeya aadaabahan soo socda. Ugu horreyn waa inaad toostaa xilli ka horreeya wakhtiga salaada. Qodobka labaad, baabacooyinkaaga mari wejigaaga. Qodobka saddexaad, alle ugu mahad celi geeridii yareed ee uu kaa soo kiciyey adigoo ku ducaysan doona ducadii nebigeenna ee uu hurdada uu kaga soo kici jiray, waana duco looga baahan yahay yar ilaa weyn, waana tan.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Waad soo weysaysan doontaa waana tukan doontaa. Qodobka afraad, haddaba sida uu inoo sheegay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi marka uu ina bini aadam uu seexdo, shayddaanku waxa uu qadaadka ruuxa kaga xidhaa saddex guntimo oo adag. Guntinta koowaadi waxa ay ruuxa ka furantaa marka uu alle uu xuso oo uu akhristo ducada. Guntinta labaadina waxa ay ruuxa ka furantaa marka uu soo weysaysto. Xagga guntinta saddexaad ee ugu dambaysaana ay ruuxa ka furanta marka uu salaada uu tukado. Qodobka afraad waa in aanu ruuxa muslimkaahi dib aanu u sii seexan wakhtiyada salaadaha subax kadib iyo salaada casar, waayo waa wakhtiyo ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu howlihiisa adduunyo uu soo fusho. Haddaba isku soo wada xooriyo, haddii aanu ruuxa muslimkaahi marka uu soo tooso aanu samayn aadaabahan aynu ka dhaxalnay rasuulkeenna, qofkaasi waxa uu soo toosi doonaa isagoo burbur ah oo daalan oo caajis ah oo qadaadkiisana uu ka dareemayo xanuun, waayo shayddaan ayaa garbaduub u xidhay isaga oo welibana ka xaasidaya inuu ku daydo aadaabtii rasuulkeenna, isla markaana ilowsiinaya ajarkii faraha badnaa ee uu ka helila aadaabtaasi. Haddaba qofka sameeya aadaabtaasi waxa uu maalinta uu isku arki doonaa firfircooni, farxad iyo howlqabad fiican.